Caawa waxaan ka hadlayaa nin Arab oo la yidhi gaadhi buu la baxsaday. Ninkaasi ama xaq buu u yeelan doonaa ama xaqdarru u yeelan doonaa, gartaa qaadi doontaan. Ciidanka qarankuna garqaadidii weli way ku jiraan. Waxa weeye ninkaasi waa kuma? Waxa weeyaan Aamiin Guuleed Cabdi Muuse, waa 19 jir sidaan filayo. Waayo anu Guuleed baan aqaanay, in badan buu iga yaraa. Cabdi Muusena waan aqaano oo dee jabhadda raggii gawaadhida dabkaba ka shaqayn jiray buu ahaa ee aad jabhadda ula soo halgamay. Waa inanku awowga maanta u ahaa inuu 19 jir ama 18 jir waa mid ahaan. Waan ku soo qaban doonaa Jimcaalo caawa, dad badan baan soo qaban doonaa. Waa maxay waxaa baraha bulshada dad badani soo gelayeenoo fiyu ku doonayaa gaadhigaa ninkaas balligubaduu la baxsanayey? Qaarna waxay leeyihin huwan buu ula gelayey. Wixii oo dhan warkii alxaqiiqa dhabka hadal ka dhegaysta way kan. Soo dhowaada, sheerta iyo leegtaba saara. Sababaha dhacay ninkaas ama gar buu yeelan ama gardarro ama gardarro. Soo dhowaada, soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamiin Guuleed Cabdi Muuse iyo halkuu ka soo jeedaa waa su-aal. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hawd ama magaalada Laanqeyrta ama Hargeysa baan idhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Waa nin qoyska ka soo jeeda ama beesha qoyska madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland Xasan Ciise Jaamac, waa nin qoyskiisa ah. Waay, ciidanka qaranka guutaduu ka tirsanaa, wuxuu ka tirsanaa guutada lixaad la yidhaahdo. Ma gaadhibuu wadi jiray mise wuxuu ahaa infantry? Aaminyara wuxuu ahaa ciidanka infantryga ee lugta. Maxaa dhex geliya haddaba gawaadhidan iyo sababahani waa maxay? Ma sababta keentay? Aamiin Guuleed Cabdi Muuse 25-kii Ogost markii Gooja Cadde la qabsaday, isagoo infantryga ka mid ah laakiin asal ahaan darawal ahaan jiray, ayaa ninkaasi wuxuu helay gaadhi cidlo lagaga cararay oo darawalkii iyo ridihiiba ka carareen. Inankaa yar gaadhigiibuu soo kaxaystay. Ciidanka qaranka qof beeni karaa ma jiro. Haddaa moodaysaan inaan cid faaninayo, walle iyo bille bay iga tahay. Ciidanka qaranka o dhanna waa ogyahay, sarkaal kastaana waa ogyahay. Inankaasi gaadhigiisii gaadhigaasuu soo kaxaystay isagoo keligiiya. Waa gaadhi darawalkii iyo ridihiiba iskaga tegeen buu soo kaxaystay. Inankaasi wuxuu ku soo baxay saddex nin oo dhaawac oo laba dhaawac culus yihiin, nina dhaawac fudud yahay, oo gaadhi kale oo laga cararay dul saaran. Markaa gaadhiga xabaddu meel taangii biyaha iyo waxbay kaga dhacday. Gaadhigii inankaasi kaabuu ku xidhay. Ninkii dhaawaca fududahaabuu ku yidhi steerinka soo fuul, adigu igu hagaajiyo. Ninkaasina dee wuxuu ahaan jiray ridayaashiibuu haayo, gaadhiga waxbaa uga bilownaa. Ninkaasaa steerinka soo fuulay. Saddexdaa ninee dhaawiciba ee gaadhiga kale lagaga dul kacay, saddexda waa saddex nin oo Habar Jeclaa. Ciidanku waxay markii subaxii Gooja Cadde laga soo saaray waa kuwii oog yimid. Inankaasi isagoo labadii gaadhi ikaadi, inankaasi isagoo labadii gaadhi wata, gaadhina isagoo wato, gaadhina uu jiidayo, saddex ninoo dhaawicina u saaraynoo nin dhaawac steerinka hayo, labana dusha saaran yihiin, ayuu saddexdii habeennimo keenay magaalada Oog. Qof kastoo ciidanka qarankiina waa og yahay. Waa Aamiin Guuleed Cabdi Muuse, waa biyo kama dhibcaan. Walla iga tay inaanan kelmad beena ku dirahayn. Inankaa waxaa loo ballan qaaday markii ciidanku isku yimaadeene malaa 10 halkaa 20 inoo halkaa tiknikadoodii ka soo yaacay iyo ridayaal la arkay iyo ninkaa labada gaadhi keenay aan tiknikadana ku qornayn, waxaa la yidhi beri miyaa lagu siinayaa? Dhaqanka ciidamada dowladaha oo dhanna ninka dagaalka biladgeesida qaata ee halgama ayaa biladgeesiyo darajo la siiya. Inankii darajuu sugayay. Waxaa dhacday inankii guutadii lixaad waxaa loo bedelay Qorlugad. Maalintii dhoweyd waa kii Nuuxtaani Qorlugad tegey. Inankii isagoo sahana ayuu Nuuxtaani xerada yimid. Inankii markuu yimid oo isagoo nugtii sahanka qaaday, waa ninka guutada lixaad haysta, waa nin Jibriil Abokora. Inankaasi wuxuu ku yidhi ballantii aa ii qaadeen taliyaha moo gudbisay? Ninkii taliyaha guutada lixaad iminka ah ee Jibriil Abokor, inankii wuxuu ku yidhi waad hadal badantee, ruqso qaado, xeradana iga tag. Halkaasaa la maraya.
Waxaynu maqli jirnay Nuux Taani oo ku yidhi: "Ortoo Hartew, cashuurteedaa ku nooshiina, iska taga." Weli iska tagadiiba weli kaadi inaad rahay soo garaaceen, weli iska tagadiibaa socota. Tuu qolada Harti ku lahaa "cashuurteedaa ku nooshiina, iska taga" ayaa weli maanta qoladii Arab lagu leeyahay. Waa ayaan daro, waa sax eragaygaan leeyahay, caadifadna maaha, wallaahi baan ku dhaartay, waa sax in maanta Arabow inan yar oo ka yimid Wajaale oo jooga Qorlugad ama Bari, idinkoo 700 oo nina geeyey, inuu yidhaahdo "Ordoo iska taga." Aad baan uga xumahay inaanu idinkaga hadhana maanta maaha. Inankaana ku taamila qaatay. Inankii saaka gaadhigii wuu soo istaadhay, isagoo la ruqseeyey ayuu gaadhigii la soo dhaqaaqay. Qorlugad buu kala soo booday, xag huwana umuu socone, waddada Qorlugad iyo Wadaamo Go u socotuu soo dhuftay. Saddex gaadhi baa soo eryaday. Markay gaadhi waayeen, Wadaamo Goobay kaga hadheen. Markuu maraya meesha la yidhaahdo Ina Afmadoobe ayaa waxaa la soo hadlay saddex sarkaal oo reer Somaliland. Waxay ku yidhahdeen: "War waa lagaa gardaran yahay, arrintaadii waanu qaadaynaa, soo noqo." Inankii bartaasuu ka soo noqo, ciidankii qaranka sidiibu u soo noqo. Waxaan arkay qolooyin reer Qorlugadoo leh "Gaadhi baanu soo qabanay." Ma ninka soo noqdaa soo qabatee? Inankii iminka horta Oog buu iska joogaa, lama xidhin, gartiisii baa la qaadayaa. Inankaasi wuu gar sheegtay. Waa ninkii maanta biladgeesidii ciidanka qaranka qaadan lahaa ayaa maanta Nuux Taaniin adeerkiina ku yidhi: "Ruqsaatay, xerada iga tag." Horta waa ayaan daro maanta Arabow, run baanan idiin sheegaya. Nin kastoona warayso, waa Aamiin Guuleed Cabdi Muuse, waa nin samana, waa nin reexaad, waa ninkii labada gaadhi keenay isagoon gaadhi uu gaadhina ku qornayn, laba gaadhi oo darawaladii ku qornaa ka yaaceen oo ridayaashii ka yaaceen iyo saddexda nin ee dhaawaca. Waa ninkii Qordhugas, waa ninkii Wadaamo Oog saddexdii habeennimo keenay. Ninka sidaa loogu abaalguday. Wuxuu idhi waarikaadiya nimanka Habar Jeclo badan ba caawa soo gashay inay ninka Arab yidhaahdaan huwan buu ku socday. Habar Jeclo, taasina waa nasiib darro. Annagoo 700 oo nin idiin keennay oo idin garab taagan, ninka ka soo baxsaday Qorlugadee la abayuusay ee labada gaadhi la soo hadhay ee maanta Hargeysa islaam soo baxso, inaad tidhaahdaan maanta nin baanu qabanay huwan gaadhi kula sii socdaa. Habar Jeclo, taasina waa inoo xeero caawa guntada, guntada Habar Jecloy. Run baan idiin sheegaya. Waxaan ugu baaqayaa caawa nin kastoo Arabo jiidda beri ku jira, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, ha ku habyaan. Waa kuwaanu tolka ka dhiganayn, waa kuwa sidaa baraha bulshada u soo fadhiistay ee ninkaa taliyaha ee ninkaa abayuusay dadaya ee daaha saaraya. Habar Jeclay, ma waxaa garan weydeen? Waa ninka Arab waa laga gardarnaa. Ma intaasaa garan weydeen? Nimankiin aanu 700 oo nin u keenay abaa laawaya idinkana intaasaan idin leeyahay. Afhayeenkiina hay maqlo, Arab baanu isku dhiignay, abaalaawonimaad ugu xigsiisay caaway maqal. Taasi waa taa tolka intaasaan leeyahay, abaal taasaa igu guddeen. Ninkii Arab ee la abayuusay ee iskaga yimi Qorlugad ee maanta Inaaf Madoobe ka soo noqday inaad tidhahdaan isagoo nin Araboo huwan u baxsanayaanu qabannay, aad bay ceeb u tahay, aad baanaan uga xumahay. Ninka isagoo laba gaadhi keenay iyo saddex nin oo Habar Jecloo dhaawaca inaa maanta waxaa soo qortaan. Waa ninkaas, waa guutada lixaad, beenna kama sheegayo. Ninka ruqseeyeyna waa nin Jibri Abakora. Halkii wuxuu yidhi hanaan goobaniimiyo hadiyad ka eegayey, huf miyaad la soo tidhi xaash si aad ahaan ku dhayanayso. Ninkaas halku ishaa waxaa lagu siinayaa derajo sare. Saraakiishii caawa nin aan la hadal ma jiro. Nin waliba wuxuu leeyay ninkaa waxaan eegaya gaashaanla sare la siiyo oo Ilaahay igoogi. Nin kastooba warayso qofka reerkiina oo arrintaa ka warayso. Bal ninkaasi labada gaadhi halkuu ka keenay? Tignika kumuu qornayn. Bal haddee halkaan hanaan goboniimiyo hadiyad ka eegayey, huf miyaad usoo tidhi xaysh sidaad haan ku dhayanayso. Aad baan uga xumay. Caawa waxaan ugu baaqayaa tolkay, wallaahi waxaan ugu baaqayaa nin lagu seexdo ha seexan. Araboo toosu baan ku leeyahay, is ogaada. Waxaa kaa ka horreeyey Nuux Taani markuu waftigahaa raggii aad Gooja Cadda uga dagaalamay, taliyihii guutadii Gamadiid ayuu nin reerkooda haddana ku bedelay. Anu waxba adeer ma qariyo. Waryaha Arab, Arab mooge, waryaha mooge.
Waryaha Arabow, run baan tolkay u sheegaya. Anigu halkan qof kalena kalama hadlayo. Waa bilaa cadow. Cadowga Somaliland waayo cadowga ma Dhulbahantaa u taqaanaa? Hadduu Dhulbahanta cadow yahay, muxuu ninka saddexaad ee dalku Dhulbahanta u yahay? War balbeenta reer Sheekh Isxaaq oo isu sheegaynay taasi taara baan kaga baxay. Waxaan soo gelayaa Dhulbahantay dadku cadow u yaqaanaa. Dalka ninka saddexaad waayo? Waa su-aal caam. Dalka ninka saddexaad ee Somaliland, dalka ninka saddexaad ka ahi waayo? Waa Dhulbahanta. Dhulbahantana waa cadowga Somaliland miya? Caqligu ha idin shaqeeyo. Afar wasiir, saddex janan iyo ninkii saddexaad ee dalka iyo intaasoo agaasimiba waa Dhulbahante. Reer Sheekh Isxaaqa waxaa soo qortaan mar walba Dhulbahanta waa cadowgeenna. Suldaan kastoo reer Sheekh Isxaaqa waxaad tidhaahdaa Habar Jeclaana daraarka Dhulbahantaanu ku duulaynaa. Waa ninka saddexaad horta dalku waayo. Ninka saddexaad ee Somaliland ugu sarreeyaa waayo? Maanu Dhulbahantahay? Ninka labaad ee guurtida Somaliland waayo? Maanu Hartiyahay? Dhulbahantaanu ku duulaynaa. Dee kuwaada Hargeysaba jooga haddaynu ku duulayno, maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Maxaan ka sheekaynayna? War maxaynu beenta iskugu sheegayna? Waxaa leedihiin reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo suldaan kastooba hadlayaa badankiinu cadowgeenna koowaad waa huwan iyo Dhulbahantiya waxay wataan. Waar Fartoon maanu tali, maanu ninka saddexaad ahayn ee Somaliland? In Cali Koore waayo? Waaryaah, ninka amgareeshinka socdaalka oo dhan haystaa Somaliland waayo? Balka eega waxan. War meena waalan anuu inaa waalantiin iyo kala dayda ma aqaano. Reer Somaliland been baa isku sheegaysaa. Dhulbaanta lama dagaalamayne, cidda xukuumadda doonta in loo dagaalamayna. Arrintii Arab halkaasaan ka soo gudbay, intan kalean soo gelaya. Maalin walba nin suldaanaa wuxuu leeyahy waanu dagaalamanaya, reerkaa dagaal baanu ku taageersanahay. Bisad yarna lama geeyo meel, bisadna meel lama geeyo. Dhulbahantana cid ku dhacaysaa Ilaahay kase kuma jiro. Reer Sheekh Saxaqa waxaa doonto noqo, ama cirkaan soo dumiyey ama dhulkaan soo toosiya, weligaaba samee. Wallahi inaad Dhulbahanta nin ku dhacayaa jirin. Runtaanu ka sheegnay. Waar suldaankaa Arabbay la diray, nabadda ha idiin soo qaado oo awow ha soo baryo. Weliba waanu idiin baryaynaa oo nabaddaan idiin soo qaadayna. Reer Sheekh Isxaaq, run baan idiin sheegay. Habar Jecloy, adiguna yaa lagugu guuriye ma iskugu guuri. Sididaada maynu dhacaaga hubso. Cawrada Musabixi bal bisadeer ha kuu keeno. Wallaahi inaanu kuu keenahay. Habar Jecluu rabaa inuu dagaalkadiyo muddada kuu kordhiso. Xadiis baan caawa idiin sheegaya. Habar Jecloy, deegaankaaga wuxuu ku wanaagsan yahay nabad. Dhulbahantana waxaa ku wada noola ku wada isku ku wada wanaagsan tihiin nabad. Waa nin Hargeysa jooga oo maalin walba kule waan ku garab taaganay. Wallaahi inaanaan bisada kuu keenahayn haddaanu doono. War been yaanaan kuu sheegi, war been yaanaan adeer kuu sheegi. Waxaanu rabnaa inaanu kordhisano Habar Jeclana dagaal gasho oonu dhiigga Habar Jeclo iyo tuulooyinkooda la gubo iyo deegaanka laga qabsado aanu muddada ku kordhisano. Intaasubaa qolada reer galbeedku aanu rabnaaye. Run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, deegaankaaga iyo tolkaa nabad ku wada noolaada. Taasi waa intaa. Waxa ay soo hadhay reer Somaliland. Reer Somaliland, maalin walba waxaad tidhaahdaan meel baanu gelaynaa iyo reer baanu gelaynaa. Laba mid soo kala gala. Hadduu Dhulbahanta cadowga Somaliland yahay, waxa Hargeysa jooga caawa haga baxaan, Fartoonna ha iga tago. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee kale Hargeysa, Dhulbahanta waa cadowga koowaadoo waan la dagaalamaynaa, hiil iyo hoona waan idinla garab taaganahay. Been bay Habar Jecla idiin sheegaya. Hargeysa soo kuwa wixii wasiiriye wixii janan ahaa ee Dhulbahantaba joogaan, kuwaa maxay u soo eryi waayeen? Waaba ninka saddexaad ee Somaliland. Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? Horyaare, war reer Sheekh Isxaaq oo run baan idiin sheegaya, waanu fashilanay. War tolkeen raggu ma kala adkaado, laakiin wuu kala guulaystaa. War Daaroodna kama adkaan karno, Isaaqna lagama adkaan karo. Anu run baan idiin sheegaya. Habar Jeclana lagama adkaan karo, Dhulbahantana lagama adkaan karo.
Laakiin waxaa jira maalin aan Dhulbahantana ka guulaysan karo, isna uu iga guulaysan karo dee, sidii Gooja Cadde ilaa bantii horan ka guulaysanayay. Run baan idiin sheegayaa. Waryaadhahe, waa nabad ma ku wada noolaana bahasha? Xaqiiq baan idiin sheegaya. Muuse Biixi maqalkii xidhay, wallaahi inaanu cid ka ugu shubahayn oonu qori bikeema soo iibinahayn. Anu xaqiiq baan idiin sheegay. Waryaadhahe reer Somaliland, waryaadhahe Habar Awal, Habar Jeclo, Arab Samaroon, been yaynaan isku sheegin. Garxajis, been yaynaan isku sheegin. Ayuub Taljecle, been yaynaan isku sheegin. Qara inta yar inaynu wada badbaadsanaynu nabad ku wada noolaano cid kasta. Ninka laakiin maanta idhaahda dagaal baan u baaye, inaadan Habar Jeclaha iska horraysiinay tignika iyo ciidan ordowgee. Midda labaad, taasina waa taa. Tan saddexaad, dalkan Somaliland anigaygan ila hadlayaa ciidankii guutadii koowaad ee ciidanka qaranka ayaan ka mid ahaa. Nin Abakar Sulub laydhaa Caligarya taliya noo ahaa, dabagalana howlgelintayadu ahaa. Doolaal iyo Faysal Cabdibootaan iyo isku wada meel baanu hayn, Axmed Aakhire iyo raggaasoo dhan.